Puntlandna waxaa ka soconaya wacyigelin ku saabsan dumarka oo loogu talagalay inay 16 beri ay socoto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaana magaalada Garowe maanta ka daafuray. Cabdiqani Fantastic ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Sanad walba wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland waxay dahafurtaa 16 maalmood oo loogu talagalay wacyigelinta iyo tacdiyada ka dhanka haweenka. Sanadkan oo dahafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa kaloo ku lamaanaa xuquuqda aadanaha, dhowrista naafada iyo sidoo kale aidiska. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixisay 16-kan maalmood wasiir Aamino oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland.
Sidaynu ognahayba, tacadiyadu adduunka oo dhan waxaynu kala mid nahay, adduunkaan la mid nahay. Meelaha uu tacadiyadu ka dhaco, goob kasta ayuu ka dhacaa adduunka. Haddaynu fiirino, wuxuu ka dhacaa guryaha, wuxuu ka dhacaa goobaha waxbarashada, wuxuu ka dhacaa goobaha shaqada, suuqyada iyo xataa xilliyada safarada layahay. Marka innagoo la mid ah caalamka, haddana sanadkii 2019-ka waxaa siyaado ina ku ahaa dhacdooyin xanuun badan oo saameyn weyn ina ku reebay, taasoo maanta halkudhega uu yahay sanadkan uu yahay aynu kulligeen meel uga soo wada istaagno, uga jeensano kufsiga. Waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, wacyigelino ku aadan gaar ahaan kufsiga. Dhacdooyinkan dhacay waxaan u aanaynaynaa mukhaadaraadka, waxaan u aanaynaynaa filimada anshaxumada ah oo ina ku soo kordhay oo dhalinteeda iyo da'yarteeda, waxaan u aanaynaynaa firaaqa iyo shaqola'aanta dhalinyarada soo wajahday.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay si adag ula dagaalami doonto dhibaatooyinka ka dhanka haweenka.
Ka hortagga tacadiyaasha, tacadigu noocuu doono ha noqdee, waa wax waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo, cudurrada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa. Waxaan qabaa dumarka sida kufsiga oo kale, dumarku waa waxaan aaminsanahay xariirtu wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibayo oo dhan. La yidhahaa waxaa aniga igu habaara ama igu duceeya miyaa la yidhahaa? Waxaa tacadiyaasha ka hortagga tacadiyada anaa laygu habaari doonaa. Aniga iyo guddidaas dowladda ah ayaa maxay tahay arrinkaa isaga ah runtii homework ku qaadanayna, waa dabagelaynaa, waa la soconnaa, waa ku ilaalinaynaa guddida. Case allaale kayskii tacaddi ah oo dhaca waa daba joognaa. Waxaan kale oo Puntland zero tolerance, zero arrinka noocaasa. Siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa.
Inta ay socdaan 16-kan maalmood waxaa la wacyigelin doonaa haweenka kala duwan ee sagaalka gobol ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.